Guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegey deegaano ay isugu soo hayaameen boqolaal dadweyne ah oo ay saameeyeen abaaro ku dhuftay gobolkaasi. Warkan waxaa noo soo diray Jaamac Salebaan Cumar.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer ay ugu kuurgelayeen heerka ay gaadhsiisan tahay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada gobolka Togdheer ku tegey degmooyinka Qoryaale iyo Warcibraan. Intii ay mas-uuliyiintani ku sugnaayeen degmooyinkaasi, waxay kulamo la yeesheen odayaasha iyo waxgaradka degmooyinkaasi. Guddoomiyaasha degmooyinkani ayaa hadallo soo dhoweyna ku qaabilay wafdidan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer, waxayna ka warameen intay leegtahay abaarta ka jirta degmooyinkani.
Wafdigaasoo u socda kormeer howlgala oo ay degmooyinka miyiga ay ku kormeerayaan. Waxaanu taaganay goobtii xarunta dowladda hoose ee degmada Qoryaale. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Degmadu waa nabad, xoogaa abaara ayaa yara jirta oo dadku aad iyo aad bay hadda xilligan u jilicsan yihiin. Ilaahay baynu baryaynaa inuu Ilaahay raxmaddiisa inoo shubo.
Waxa aad iyo aad aanu idinkaga mahad celinaynaa, guddoomiye, adig iyo taliga qaybeedkuba, idinkoo dhowaan yimi gobolka, sida muddada gaaban ee aad u joogteen markiiba noogu soo bilowdeen xogogaalka ummaddiinna iyo waxay ku qabaan. Taasaa mahad aad iyo aad gaara oo ah.
Dadka deegaankan waa xoola dhaqatay ahaayeen, 95% way caydhoobeen. Maxaa ahayd toy maanaan arag wax caawimaa, maxaa ahayd toy wax dubadejina. Annagu guddoomiye waxa weeyaan waanu kuu mina fadhinaa wixii kaankaaga ama awooddaada. Adigu madaxweynihii gobolkaa tahay, waxa weya annaga waanu kuu mina fadhinaa.
Isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka, caafimaadka, taliyaha qaybta booliska Togdheer iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo iyaguna la hadlay dadka degmooyinka Qoryaale iyo War Cibraan ayaa kula dardaarmay inay ilaashadaan nabadgelyada, islamarkaasna ay meel uga soo wada jeestaan cid kastoo ku howlan goynta dhirta qoyan.
Waa inaydaan u dhegaldhugnaan inaad dhirtiina xasuuqdaan oo nolol laga doono. Yaan arrintaa laga digtoonaado. Xooluhu waa lafdhabarteennii. Wixii hadhay, wixii abaarta ka doogay, wasaaradda xanaanada xooluhu waxay qayb weyn ka qaadatay sidii loo tallaali lahaa. Maanta xoolaheennu way caafimaad qabaan. Iminkana waxaa qorshaysan in la tallaalkii xoolaha wiigan soo socda iminka in la galo.
Degmada Warcibraan waxay nasiib u yeelatay degmooyin kale MCH-yada inay ka mid noqoto. Runtii waxay leedahay MCH aada iyo aada u fiican oo aada u qurux badan. Waxyaabaha hadday wax ka dhiman yihiinna aanu diyaar u nahay inaanu buuxino.
Booliisku keligii ma shaqeeyo, waxaa la shaqeeya dadweynaha. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa tirada yara ciidan ee halkan idinla joogta ee aad sida fiican ula shaqaysaana gacantana u siisaan. Dadku iyaga isku tashada, macaawimo un haddaynu sugno waa yara ayaan daro. Waxaanan idinku boorinayaa inaad horekac samaysataan oo aynu ka kaaftoonno, Ilaahay nooma baahiye, gacan shisheeye.
Maanta waxaanu u soo baxnay safar aanu ku kormeerayno degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay oo aanu maanta ka bilownay degmada Qoryaale. Safarkan oo daaran in aanu u kuurgallo oo indhahayaga ku soo aragno xaaladaha dhabtaa ee ka jira dhammaan degmooyinka gobolka Togdheer. Waxa ay ka dhawaajiyeen, annaguna indhahayaga aanu ka arkaynaa runtii in ay muuqato ama ay jirto xaalad abaareed oo waxa weeyaan biyo la'aani ay ka jirto goobo fara badan ama tuulooyin fara badan oo ka tirsan degmada. 22-ka tuulo ee ay ka tirsantahay degmadu, marka saddex meelood loo qaybiya, laba meelood ayaa waxay ka jirtaa abaar iyo biyo la'aan.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.